Tartankii loo galay Afrika. Waxaan ka hadli doonaa Afrika oo ay Yurub mar u arki jirtay inay kasoo horjeedaan ilbaxnimada iyo horumarka caalamka. Waxaana loogu yeeri jiray Afrikadii lahayd qalbiga mugdiga ah. Qarniyo kadib, Afrika waa la iska indhatiray, iyadoo soo saari jirtay uun wararka colaadaha iyo fakhriga. Muddo dheer dunidu waxay u arki jirtay qaarad luntay. Kadib hal wadan ayaa arkay fursad oo u horseeday tartan cusub oo Afrika ah. Qarnigan 21aad, quwadaha caalamku waxay ku jiraan tartan isku mid ah. Shiinaha, Maraykanka, Jabaan iyo Midowga Yurub dhammaantood waxay tartan ugu jiraan sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen Afrika. Afrika waa qaarad ka kooban 54 dal, waxayna haysataa 17% dadweynaha adduunka. Waxay soo saartaa 9.6% saliidda caalamka, 90% platinum iyo cobaltka adduunka, kalabar dahabka adduunka, saddex meelood laba meel magnesiumka adduunka, 35% uraniumka adduunka, iyo waxa ay haystaan 54 cod golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Khayraadkaas iyo saameynta juqraafiyadeed ayaa Afrika ka dhigaya meel ay ku dagaalamaan quwadaha caalamka. Waxaa jira wejiyo badan oo tartan ah, waxaana ka mid ah maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaale, awoodda militariga, diblomaasiyadda iyo ganacsiga. Dal kasta waxa uu leeyahay dana gaara uu ka leeyahay Afrika. Midowga Yurub oo ku yaboohay in ka badan 54 bilyan oo maalgashi waara inuu gelin doono Afrika. Midowga Yurub waxa uu hiigsanayaa inuu galo suuqa Afrika ee leh 1.3 bilyan oo qof. Dhanka kale, Shiinaha ayaa Afrika kale danta ugu weyn, isaga oo maalgeliyey shantii mashruuc ee kaabayaasha dhaqaale tan iyo 2005-tii. Shiinuhu waxa uu Afrika ku maalgeliyey ugu yaraan 2 trilyan, waxa uuna dhisay 6200 oo kilomitir oo tareen ah, waxaana ku jira qadka tareenka ugu dheer ee isku xira Itoobiya iyo Jabuuti. Shiinaha ayaa sidoo kale dhisay xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa. Taa beddelkeed, Shiinuhu waxa uu helayaa saameyn juqraafiyadeed oo muhiim ah. Shiinuhu waxa uu Afrika ku horumarinayaa dhaqankiisa iyo lacagtiisa. Guinea Bissau calaamadaha ka bixista waxay ku qoran yihiin Mandarin. Shiinaha ayaa aasaasay in ka badan 50 macadyo oo ku yaala 33 wadan. Dhowr wadan oo Afrikaan ah ayaa isticmaala lacagta Shiinaha. Shiinaha ayaa sidoo kale 2017-kii sugay saldhig istaraatiiji oo dibad ah uu ku leeyahay Jabuuti, kaas oo qaadi kara 10,000 oo askari ah. Shiinaha waa saaxiibka ugu weyn ee ganacsiga Afrika. Iyadoo ganacsigu uu kordhay 40 laab 20kii sano ee lasoo dhaafay, in ka badan 10,000 oo shirkadood oo Shiinees ah ayaa ka shaqeeya Afrika, kuwaas oo si weyn diiradda u saaraya waaxda macdanta, taasoo saddex meelood meel maalgashiga Shiinaha uu ku sameeya halkaasi. Shiinaha waxa uu heli karaa kheyraadka Afrika iyo fursadaha uu ku iibiyo alaabtiisa, taasoo inta badan keenta in dalalka Afrika ay ku tiirsanaadaan deynta. Si kastaba ahaatee, Maraykanka ayaa weli ah maalgeliyaha ugu weyn ee Afrika, isagoo haysta 54 bilyan oo dollar oo FDI ah. Maraykanka ayaa si isa soo taraysa u maalgelinaya Afrika, isagoo ka hortegaya saameynta Shiinaha uu ku leeyahay Afrika. Marka la eego tirada dadka oo la filaya inay gaadho 2.2 bilyan markii la gaaro 2050-ka, oo u badnaan doonaan dhalinyaro. Maantase dagaalka ganacsi ee Shiinaha iyo Maraykanka ayaa dardargelinaya isbeddel la mid ah midkaasi. Dalal badan ayaa Afrika tartan ugu jira, balse sidii qarnigii 19aad, Afrika wax yar ayay ka faa'iidaysan kartaa qalalaasahaasi. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: Soomaaliya tartankaasi xagee kaga jirtaa? Mise doodeena waxay weli taagan tahay: haddii aan Soomaali nahay, waxaan nahay Afrikaan ee manihin Carab, waxaan nahay Carab ee manihin Afrikaan? Su-aashaasna idinka ayaa idin daayay jawaabteeda.